Istikfaarta la yidhaha laga sheekeeyo fadaaisheeda lama soo koobi karo. Hase ahaatee maanta istikfaarta aan sheegi doono habkan iqaabkan kula imaw insha Allahu tacaala. Oo istikfaarta fawaa'ideeda haddaad daa'imtid, istikfaarta aad daa'imtid. Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Daawadaashan sharafta leh, daawadaashan jecelnayo, maanta mawduuceena haddii Alla qadaro waxaan uga hadli doonaa qul haadihi alistikfaar 100 mara. Istikfaartan la imaaw 100 jeer, 100 jeer dheh. Qul hada alistikfaar 100 mara, 100 jeer dheh istikfaartan. Muraadada aad leedahay, xawaa'ijta aad leedahay, kulli Ilaah ku gudaya in sha Allah. Maxaa leedahay? Istikfaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha uu Ilaahay ku gudo xawaa'ijta, waxyaabaha qofka uu ku helo waxa uu rajaynayo, uu u baahan yahay ay ka mid tahay. Istikfaarta waxyaabaha lagu helo lama soo koobi karo, aad aad u fara badan yihiin. Ilaahay Qur-aanka kariimka inoogu sheegay iimaana laga helaa kow, awood ayaa laga helaa, risqi waasic ayaa laga helaa, guur xaas haddaa nin tahana xaas baa ku helaysaa, haddaa weyni tahana ninaad ku helaysaa, owlaada lagu helaa, barwaaqa lagu helaa istikfaarta, dembi dhaafa lagu helaa, raadla'aanshaha Ilaahay lagu helaa istikfaarta. Arrin walbo ku xanuujinaysa, ku murjinaysa in lagaa feedo ayaa lagu helaa. Meel walbo ciriiri kaaga taagan yahay maqraj Ilaah kaaga furayaa. Warasaqaka min xaythu laa taxtasib, meel aadan malaysanayn Ilah kaa arsaaqayaa subxaana wa tacaala. Istikfaarta in la yidhaha laga sheekeeyo fadaaisheeda lama soo koobi karo. Hase ahaatee maanta istikfaarta aan sheegi doono habkan iqaabkan kula imaw insha Allahu tacaala. Oo istikfaarta fawaa'ideeda haddaad daa'imtid, istikfaarta aad daa'imtid, waad iska garan doontaa insha Allahu tacaala. Hal qisoo gaaban haddii aan dhex gashado, waxaa jira baa la yidhi nin iyo haweeney in muddaa 3 sano, 4 sano, 5 sano waxba iskuma dhalin. Isbitaal walba, takhtar walba oo wax lagu tuhmaayey oo aqoon lagu tuhmaayey way tageen, waxma qabtaa la yidhi. Dowladda Ilaaha keena soomaa, takhtar awlaad ma keeni karo. Bacda 5 sanawaat, 5 sano kadib, ninka isagoo masaajid fadhiyo oo halkaas murugeysan oo Ilaah iska baryayo ayaa nin odaya arkay. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Oo ma Ilaah wax ka wadee, saacaddan saacadda masaajidka la joogi jiray ma ahan, oo dadka intee waa kala tageen, xilli salaadna ma ahan. Wuuna dareemay ninka inuu murugeysan yahay, ilaa nin oday wax fahmayey. Maxaa kugu dhaco yidhi. Wuxuu dhahay, adeerow, waxaan qabaa yidhi haweeney muddo 5 sano ah waxba maskumaan dhalino yidhi. Takhtar walbana waa tagno yidhi, wax walba ama qaab walba oo las dhihi karo owlad Ilaah kugu sii karaan waa sameynay, ha sheegin. Wuxuu ku yidhi, camal yasiir ah oo fudud ayaan kuu sheegayaa yidhi, adii xaaskaaga qaban kartid. Haye, salaadda fajarka ka hor saacad kac yidhi, adii xaaskaaga saacaddaas laba qayb oo qaybiya, qayb salaado la imaada oo salaatuleylkii tukada adii xaaskaaga oo Ilaahay u tukada subxaana wa tacaala, oo salaatuleyl la imaada, sunnooyinka badiya, salaatulxaaje la imaada, nus saacna wax ka dhigtaanuu yidhi, istikfaarta badiya, kumanaan istikfaar akhriyu yidhi, xawaaijtada Ilaahay si deg deg u sili doona insha Allah. Ninka isagoo faraxsan oo soo laabtay gurigu yimid, haween yimid, wuxuu ku dhahay, arrinkeena xalkiisa waan soo helo yidhi, waa arrin fudud buu yidhi, haddii anagana laka helo. Maxay taa bay tiri? Wuxuu yidhi, waxaana nala soo faro yidhi in salaadda subax ka hor saacadda aan kacno. Hal saac maxay qaadanaysaa? Wax iska yar wa. Saacaddaasna kalbar u qaybino, kalbar aan la nimaadno salaatuleyl iyo salaado iyo Quraan akhrisi akhrisan la nimaadno, nus saaca dambana istikfaarta aan badino yidhi, kumanaan ka akhrino. Haweeneydii hoosta ka xarid, waxay tiri, waa sax, maasha Allah. Wuxuu ku yidhi, waaye goormeen bilaabnaa? Waxay tiri, isla caawa aan bilaabno, maxaa u dibdhigeynaa, khayrka lama dibdhigtee, caawa baan bilaabno. Habeenkay bilaabeen, salaaday tukanayaan, isku sallay ku tukanayaan, xagga Ilaahay qaabilsan yihiin, way ducaysanayaan, istikfaartii iyo kumanaan 5000, 10,000 ka gaarsiinayaan. Markaasay ducaysanayaan, gacmo Ilaah u horsanayaan in Ilaahay muraadkooda sahlo. Xilli cajiib ah, wabilasxaari hum yastakfiruuna. Muddo bil kadib ah, bil markii laga joogo saas sameeyeen, haweeneyda xanuuna dareentay, isbitaal tagtay, takhtar ura qadaa la yidhi, balka war Ilahay Qur'aanka noogu sheegay marka wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Marka istikfaarta saasay faa'iidashaas ay leedahay. Marka istikfaartan maanta aan sheegayno qaabkan kula imaw. Haddaa xaajo leedahay oo arrin ay ku cuslaysay, arrin ay ku kurbaysay, kac fii jawfi lleyl, habeenka dhexdiisa, weliba nisf ka dambe kac, tuko laba ragco Qadaa xaaja u niyeyso in Ilahay xaajada ku gudo. Markaa salaadda tukatid kabacdi, maqaamkaaga ha ka kicin, adoo qiblada u jeedo la imaa istikfaartan: astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa hu alxay alqayuum waatuubu ilayhi. 100 jeer dheh: astaqfir alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuuma wa atuubu ilayh 100 mara, 100 jeer dheh. Waxaad kaloo leedaha ku daraysaa wardigan: laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, 100 jeer dheh. Markaad dhamaysa istikfaartii 100 dhahdid, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim 100 dhahdid, aayadahan ka akhri, aayadaha istikfaarta 21 jeer: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Aayadahaas 21 jeer ka akhri. Ilaa idinkiis muddo usbuuca qaabka haddaa u wadid, ogow xaajadeedana Ilaahay aad weydiisatid, kadib ducaysatid, inta Ilahay kuu qadar aad ducaysatid, kabacdina saliga Nebiga sala Allahu alay wasalam kusoo khatimtid, Ilaahay uu ku gudaa xawaa'ijtaada, mashaakilka ku haysto, humuumta ku haystaan, deymaha lagu leeyahay, aha, owlaadda kaa maqan, safardaad u baahan tahay, caafimaaddaad u baahan tahay, ay xaajaad u baahan tahay, Ilah ku gudaya insha Allahu tacaala. Muddo usbuucaas qaabkan u wad. Haddii usbuucaas muraadkaaga kadib dhaco oo soo daaho, ku dar usbuuc kale, waad arki doontaa insha Allahu tacala. Istikfaartan aan laazimnu, qofkii istikfaarta laazima Ilaahay faraj u yeelayaa, makhraj Ilahay u yeelayaa, meel oona marsan Ilah ka rasaaqaya. Billahi tawfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.